Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xeedhadii xilliga arooska la raacin jiray haweenayda ama gabadha, saddex ujeeddo oo xeedhadaasi ay lahayd, xeedhadaasi waxa ay ka koobnayd iyo xilligaas saddexdii fariimoodii ay gudbin jirtay. Xeedhadaasi waxa ay ka koobnayd jabcad ama madibad midabkeedu uu casaan yahay ama uu guduud yahay, nafaqada ku dhex jirta oo ah muqumadda iyo muxawashka ama waxaa la yidhaahdo timirta la isku jabiyey, iyo muqumadda ama odkac oo gudaha lagu shubi jiray, iyo xeedhada oo maro cad lagu jeeni qaari jiray ama lagu dahaadhi jiray. Bal saddex fariimood oo xilligaa ay gudbinaysay ayaynu insha Allah muuqaalkan ku dhex tilmaami doonaa. Muhiimadda iyo ujeeddadana waynu u imanaynaa. Saddexda fariimood ee ay gudbinaysay waxay ahayd dhiig, dhadhamo iyo dhays bay odhan jireen. Saddexdaas ayay gudbinaysay. Jabcadda ama madiimadda muqmadda lagu ridayo midabkeedu casaan buu ahaan jiray, oo waxay ahayd astaan gabadha lagu tusayo inuu dhiig ka horeeyo oo hawli ka horeyso, oo weliba habeenka koowaad ay dhiigbaxayso oo la bikra jabinayo. Inta badan gabdhaha bikradaabaa la raacin jiray, gabdhaha garoobadaana waa loo samayn kari jiray, laakiin sida caadiga gabdhaha bikradaabay u badnayd. Madiimadda midabkeedu uu guduudka yahay ama uu casaanka yahay waxay bixinaysay fariina gabadhu inay u diyaargarowdo dhiig oo habeenka koowaadba xanuunka koowaad ay dareemayso, iyo inay u diyaargarowdo hawl oo gurigoodii ay ka tagto oo guri kale oo hawshu ka badantoo mas-uul ay ka noqonaysaa u diyaargarowdo. Madiimadda midabkeedu uu guduudka yahay fariinta noocaasa ayay bixinaysay oo gabadha lagu sheegi jiray. Gudaha nafaqada la geliyey ee timirta iyo odkaca muqumadda gudaha lagu shubayna waxaa laga dhigi jiray inay tahay mid barwaaqo ah, oo haweenaydu marka ay guursato markaasuun inay galayso noloshii iyo barwaaqadii iyo nimcadii guurka, oo dhadhamo ay helayso, oo dhaqasho ay helayso, oo dhalmo ay helayso, oo nolol ay helayso. Nafaqadaa lagu dhex ridi jirayna fariinta noocaas ayay gabadha siin jirtay, oo nolosha macaankeediiba markaa inuu bilaabmayo markay la guursaday, inay iyadu markaas nolosha macaankeedii markaa inay dhadhamadii hadday noqoto iyo hadday noqoto dhalmadii iyo hadday noqoto nolosha macaankeediiba in markaas ay gudagashay oo la guursaday, taana bushaare ayaa looga dhigi jiray. Marada cad ee xeedhada dusha lagaga xidhaa waxay iyaduna xambaarsanaan jirtay fariinta nabadda, fariinta nabadda oo gabadhu inay nabad u tahay labada reeroodba, oo guurku waa nasaban wasiiran, yacni waa xidid iyo xigaal inay laba reer xididisay. Inta badanna waxaa dhici jirtay xataa hadday godoba yimaadaan, cidda laysku godob mariyo, dadku hadday wax kala dilaan oo dhaawacyo iyo dhimashu ay timaato, waxaa nabadayn jiray dumarka iyo gabdhaha la kala guursada bay ahaayeen. Markaa dumarku xilligii hore waxay u taagnaayeen astaan nabadgeliyo ama astaan in dadka lagu mideeyo oo dadka lagu ay nabadgelyada iyo suluxa ayay u taagnaan jireen. Markaa gabadha maradaa cad ee xeedhada dusha lagaga xidhi jiray waxay ahayd fariin ay markaa gabadha lagu gudbinayo inay nabad labada reerba inay nabadoodii tahay oo calanka cad ay sidato, reerka ay la joogtana inay nabad u tahay, reerkana inay nabad u tahay, labada nabadoodna qofka isku xidhayaa inuu iyada yahay oo nabadgelyada xadhiggeeda cidda haysaa inay iyada tahay, inay isku soo jiito oo labada reer nabad ay ka dhaliso, inay noqoto qof lagu dhaqmo oo lagu dhismo, inay noqoto qof nabadgelyo u ah oo dadka walaalaysa.
Oo dadka isjeclaysiisa, oo dadka markaa isku soo dhawaysa, oo xidid baa la odhan jiray ama xadhig isku haya reerka gabadhu ay ka dhalatay iyo reerka gabadha guursaday, oo nabad bay u ahayd, xadhig bay u ahayd, xidid bay u ahayd. Sidaas fariinta noocaasa ayaa xilligaa ay gudbin jirtay xeedhadu. Bulshadeenu inta badan waxaad yaro moodaa uun macnihii ku dhex jiri jiray xilligaas inaanay waqti xaadirkan aanay macno badan la lahayn, ama xilligan inaanay siiba tafaasiilba aanay kasii bixin, ama inaanay sarfiilansiba ku samayn oo aanay sii dix raacin se. Laakiin astaanta noocaasa ayaa gabadha xeedhada lagu samayn jiray oo xeedhada gabadha loo raacin jiray marka la guursado. Cidda la raaciyaana waxay ahayd gabadha ee xeedhada markaa gudbinaysa. Gabadhoo kaliya khusuusumay ahayn ee laakiin haweeney kasta oo la guursaday in xeedho loo sameeyo ayuu dhaqankaa hore ahaa. Astaanta noocaasa ayaanay ahayd mid markaa lagu gudbiyo oo sidaa gabadha lagu sheego in macnaha noocaasa xeedhadani ay u taagantahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.